Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyniyan mudayaal, waxaad nagala socotaan golaha raadioga iyo telefishinka idaacadda Codka Jabuuti LVD. Waxaad ku soo dhawaateen barnaamij gaaban oo aan ugu darnay warasyada baahida dadka reer Jabuuti ay kala soo xidhanayaan idaacadda Codka Jabuuti, say baahidooda uga gudbiyaan amba araadooda amba fikirkooga uga gudbiyaan. Waxaan maanta nala soo xidhiray walaal reer Jabuuti ah oo ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti. Walaal, assalaamu calaykum. Bal marka horse magacaaga iyo halkaa ku sugan tahay.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah wabarakaat. Magacaygu waa Bakaal Jaamac Cabdi oo Jabuuti ka soo hadlaya oo idaacadda LVD aan codkayga doonayna ka dhiibto.
Sax, kusoo dhawow waan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waa idaacaddiinii, waa idaacadda reer Jabuuti, waa idaacadii Codka reer Jabuuti. Bakaal Jaamac Cabdi, bal Bakaal, waa maxay waxyaalaha aad tabanaysid ee idaacadda Codka Jabuuti kala soo xidhay?
Walaahi, idaacaddanna waxaan u doontay waa sheeko aad u dheer oo nin nagaga jira meel oo dacwadiisa meel aan marna aan garan weynay, aan ku daalnay, oo ninka maxaa la yidhahaa Kennedy William Ziad oo location nagaga jiro meel pendant 12 ans ayuu diidan yahay lacagtii inuu kiradii bixiyo, oo de meesha meel kastaan u marnay dacwadeeda, meel kasta xagga justice-ka ayaan horta ka dooranay, oo maadaama nahay un pays de justice, xagga justice-kaan marnay. Markay meesha dheer gaadhaba, nin procureur général de la République de Djibouti ayaa kabar soo celinayay. Donc ce qui fait maxay qaadatay? 12 sano ayay qaadatay. En fin de compte, février 2022 ayaan gain de cause-kii helnay. Pendant tout ce temps, gain de cause-kii markaan helnay, anaa laga yiri anoo Canada degan oo Bakaal Jaamaca iyo faamigeena anigu waan daalnay, hadduu kala hawsha nagala wado. Sidii ayaan ku soo galay. Démarche-kii ayaan ku dhaqaaqay inaan ninkii aan ka saaro oo illegal meesha ku haysta. Dabadeed démarche-kii ayaan Zaanigu ninkii ugu tegey, Zaani oo la hadlay Kanadida, waxaa 30 malyan oo kiraa ayaa lagu leeyahay, exécuté orka waxaa sheegaya warqadan aan ku haysto meesha. Uu ii diiday. Dacwadda doléance-kan maxaan u qornay? Madaxweynaha u qornay. Madaxweynihii inuu ka jawaabay iyo inuu ka jawaabin ma garanayno. Dabadeed anaa ku dhaqaaqay ina par force kaga saaro meesha, du moment que illegal meesha nagaga haysto. Par force maxay noqotay? Gendarmerie ii dalbaday, anaa li qaado, anaa li xiray avec document-ga à l'appui uu ninkan illegal ku haysto. Aniga moogtahay lay xiray, waa lay soo sii daayey. Markaa dee c'est pour ça moogta ayaan nigu imiday, aan dee moogta doonay inaan codkay ka dhiibto oo reer Jabuuti wala maqlaan dhibta na haysata ee reer Jabuutina haysan doonta haddii Ilahay yidhaho au niveau de la justice.
Okay, Bakal, ma jiraa waxyaalo caddaynaya inaadu gurigaa leedahay mise guri dhaxal ah? Ma jirtaa waxyaalo caddaynaya inaad haysatid amba dacwadahaasi aad kula soo martay inaad leedahay meheradaasi amba aad leedahay gurigaasi?
Haa, warqadda aan imika xagga niga tusayo waa warqado moogtahay anaku aan leenahay oo moogtahay successorkii aan inan Naasir Jaamac Cabdi Blakaal la yaraa oo walaakaya aniga yaro jooga meesha hawsha ku jiray. Voilà la preuve inaan guriga anaku aan leenahay.
Okay, sax. Okay, Bakal, aan ku weydiiyo, meelo kale oo amba médiateur dhexdhexaadyaha waddanka amba meel kale ood u dirtay inaan soo dhex galo adiga ninkaasi meesha niga jira ma marto, ma keli jirtaa? Ma u dirteen waraaqado médiateurka dalka amba dhexdhexaadyaha dalka?
Maye, wallahi médiateurka ma dirin. Maxaan u dirnay? Présidentga iyo Xasan Saciid, directeur de la sécurité, ayaan u dirnay. Marka wax médiateurna waa de tolkii ayaan u tegey, tolkii ayaan la soo hadlay. Marka tolkii maxay yidhahdeen? Wax dee aan ku dhaqaajin karno ninkaas, ninkaa waa haysta. Warqadda ninka arkaysid xaggan ka soo baxay, shaashada ka soo baxaysa, waa warqadda qui prouve que le local nous appartient, warqaddan haa.
Okay, sax. Okay, Bakal, maxaa is leedahay, maxaa halkee wax ka dhaqaaqi lahayd, maadaama adoo xeerkii ku jooga, xeer u maray, maxkamad ahaan u maray oo waraaqadaha caddaynta haysan kaga baxa ah, maxaa halkii laga haystaa baa odhan kartaa in arrintaas halkiiba?
Wallahi, selon moi, xagga naga haysto waa procureur de la République oo ninkan Kennedy William Ziad inaadeerkiya. Marka ninkan Kennedy William Ziadna markasta muxuu ku sheekeeyaa? Ani xitaa anigu afkiisa igageriba oo comme quoi aniga waxba igama qaadi karaysiin, meesha waa la ii joogaa. Donc ma question est: comment un procureur de la République qui représente la nation djiboutienne, étant procureur de la République de Djibouti et qui est assermenté par le Coran, comment il peut bafouer la justice? C'est ça ce qui m'étonne. Warqadda kale shaashadda xagga ka arkaysiina waa exécution-gii qu'on a gagné gain de cause le 22 février 2022. Waa taa shaabadii gebi, exécution-gii gebi. Rien ne bouge encore. Rien ne bouge. Xaggii au niveau de Jaamac ayuu meesha naga haystaa. Qof kale maaha, nin kalena maaha, waa Jaamac.
Okay. Bakal, aad baad u mahadsantahay, laakiin waxaan ku sii weydiin, adiga oo waraaqadaha xeerarka ku jooga, Bakal ma wacday? Waxaan ujeedaa lahan uu saan ugu dul fadhiyo, waxaana u dirtay madaxweynaha dalka iyo sécurité nationalka, agaasimaha sécurité nationalka aa u dirtay, mee kaaga soo jawaab? Wax jawaab ma keesh?
May, waxa kama hayno, waxba kama hayno, waxna kama hayo. Seulement ani si ani ila tahay présidentgu uga jawaabay, ce qui me prouve que maalin ayaan isku aragnay, moogtahay, Jaamac Dhago, salaaddii jimcaha isku aragnay. Hada uu weligii iga oran ayuu iga yidhi. Muxuu iga yidhi? Le 24 après les élections ayaan is arkanaa. Taa maxay caddaynaysaa? Que inuu présidentku la hadlay. Après les 24, je me suis présenté à son bureau, barrage lui s'est mis. Il n'a pas voulu me recevoir. Et puis, autre chose, wax kale doonayno inaan igu daro, warqadan sharko, warqadan aan xaggan ku aad arkaysiin, warqadan maxaa yahan? Waa Jaamac Dhago ayaa qoray. Uu leeyahay shaashadda imika kasoo, waa kaa warqadda shaashadda ka soo baxaysa, waa warqad uu Jaamac Dhago u qoray un huissier Faisal Cabdiqaadir Ismaan la yidhaho, comme quoi 7 millions famillegan a bixiyaan. Donc ma question est: 7 millions muxuu ma baad ba? Pour quelle raison on doit payer ces 7 millions? Waxaa moogta, waxaa madaxay duurinaya. Un procureur ne doit pas réagir de cette façon.
Okay. Haddaba Bakal, adagoo sharcigii maray oo intaas maray, waxaana waraaqadana u gudbaray dadka waddanka xakuma, maxay tahay waxyaalaha kale aad u gudbi doontiin, maadaama saa hantida lahaydeen nigla jiro? Waxaa nii qorsaysan waa maxay oo lasii gudbi doontiin hadduu la dhaho?
Wallahi horta sharko, maxay ahayd, dariiqii dhana uu legaalka waan wala marnay, justice waan soo marnay, dadkii aan ku dacwoona waan wala tegey. Marka ani siday ani ila tahay, ça va pas continuer comme ça. Et puis on paye son impôt aussi, mogtahay Sharko, on paye son impôt. Marka cabsi nagama haysa ninkan, waa ixtiraam, waa dalka stabilitéga, waxaasoo dhan ayaan iska haynaa. Donc c'est la raison pour laquelle weligan aanu cadaad kama soo bixin, j'ai jamais aimé inaan cadaad ka hadlo. Donc maxay noqotay inay qasab igu noqoto aan ummadda reer Jabuuti ila arkaan uu Jaamac Dhago wuxuu sameynayo oo meesha u fadhiyo qabyaalad u fadhiyo, c'est tout. Marka dee wallahi tous les options waan dhameeyey. Maxay hadhay? Inaa par force meesha ku galo, par force inaa meesha ku galo, parce que illégal meesha naga haystaa oo anaa amiira iyo anaa amiira oo qabyaalad meesha ku haystaa, Jaamac appuyé par Jaamac. Donc ce qui fait haddii dabadeed maanta laga bilaabo, waa kan warkiina ugu dambaysa waan tibiyey, waan galayaa, qasban ku galanaya. Aniguba cirka kama soo dhicina, dadba family ka dhashay, waan geli doonaa meesha, qasban ku geli doonaan, waa kaa.
Bakal, aad baa u mahadsan tahay. Adeecadda Codka Jabuuti waa adeecad dadka reer Jabuuti oo dhan furan, codkooga u furan. Dad saadoo kale oo saa u dulman baa jira oo la soo xidhi doona dhowaan adeecadda Codka Jabuuti oon wareysan doono.
Maxaad iyadoo iminka laga maqli doono, maxaad ugu dambeyn dadka mas-uuliyadda dalka xakuma ugu tabin lahayd iyo dadkay khusayso arrintan inay dhex galaan, maxaad ugu dambeyn kusoo aad odhan lahayd, maxaad kusoo xidhi lahayd?
Wallahi maxaa kusoo xiri lahaa in anu maxaa jeclaan lahaa meesha inaan horta rabash inay ka dhacdo ma doonaya, ma garan, ninkan inaan jijinina ma doonana. Marka doléance-kii aan doonay, message aan doonay président aan u diro, Monsieur le Président, on a tout fait pour que ce litige soit fini et que on récupère notre bien. Voilà que ça n'a plus marché et on voudrait qu'une deuxième fois vous intervenez, Monsieur le Président. Message kan ayaan doonay madaxweynaha u tiro ya oo ninkan sida ani si ila tahay, si ani ila tahay Bakaal Jaamac, ninkan maxaa sheegay procureurku ujeedadiisu waa inaan laska shicibkiiyo madaxweynaha inaan madaxa laisku dhufto ayuu doonayaa, ma garan, puisque c'est le président de la République Ismaël Cumar Guelleh, jeugiisu uu ciyaarayo waa madaxweynaha qabsada, madaxweynaha qabsada à chaque fois, alors que c'est lui le fautif, c'est lui le fautif. Waxaa oo dhan isagaa isku laaqay. Justicekii aad u wanaagsanaa Djibouti administration coloniale naga tegeen isagaa qasay, waa qabiil u ku qasayaan. Il est là juste pour sa tribu. Inta ayaa message isaga ugu diri lahaa. J'espère qu'il va bien l'entendre, una maqli doono. Waxana waa inuu maqlaa, waa inuu maqlaa, waa inuu maqlaa inuu madaxweynaha iyo shicibka iska horkeyn, parce que à chaque fois dadkan u sheega ka yaraha waa sidaa waa igu dhaca oo waa dowladda oo waa madaxweynaha oo waa heblaale. Faux, waa faux. Madaxweynaha maaha, gouvernementgiisa maaha, waa ninka ayaa haystaa. Il doit assumer sa responsabilité. Un très un point.
Okay, aad iyo aad baan waan rajaynaynaa inay maqlaan doléancekaaga amba dacwaddaada inay maqlaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Bakal Jaamac Cabdi oo la soo xidhay Idaacadda Codka Jabuuti. Waraysigaa gaaban aan ka qaadnay. Aad baan kaaga mahadcelinaynaa, Bakal, waa aad baa u mahadsan tahay, walaal.
Merci, Sharko. Merci.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.